Horn Cable TV.
Joe Biden iyo madaxweyne Trump ayaa wada ololihii ugu dambeeyey, iyagoo isdhaafsanaya hadallo adag oon waxba la iskula hadhin. Joe Biden ayaa booqday gobolka Minnesota ay ku badan yihiin soo galeytigu, waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbad 22 daqiiqo qaadatay oo ay ka mid ahaayeen hadalla lagu dhaleecaynayo nacaybka uu Trump u qabo dadka soo galeytiga. Haatan Biden ayay suuragal tahay inay maalmuun uga harsan tahay inuu noqdo madaxweynihii 46aad ee Maraykanka. Waxa uu Biden sheegay in Trump uu ku fashilmay wax ka qabashada fayraska corona iyo badbaadinta dadka reer Maraykan. Waxa uu intaasi ku daray inay khalad tahay in Donald Trump uu Soomaalida uu ku tilmaamo argagixiso. Waa sababta uu Trump u ceebaysan yahay inuu Soomaalida qaxoonti ah oo nolol wanaagsan soo biday Maraykanka uu ugu tilmaamo argagixiso. Waxaan u baahanay madaxweyne dadka isku wada, uma baahnin madaxweyne dadka kala geeya, ayuu yidhi murashax Joe Biden. Waxaa durbadiiba halkaasi soo dhex galay qaar ka mid a taageerayaasha Trump, balse waxa uu Biden yidhi dadka qaylinaya ma aha dad degan oo xushmad leh, waa sida Trump oo kale. Cali Qamaceer, telefishinka Horn Cable.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?